Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo saaray war-saxaafeed uu ugu hambalyeeyey hogaamiyaha cusub ee Baydhabo lagu doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas uu ka guuleystay musharax kale oo la tartamayay. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Galmudug waxay hambalyo u direysaa hogaamiyaha la doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay hambalyo iyo bogaadin u direysaa hogaamiyaha la doortay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, isaga oo ku hadlaya magaciisa kan golayaasha dowladda, waxa uu hambalyo u dirayaa hogaamiyaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku ammaanay in xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya habsami socodka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ay ku doorteen hogaanka cusub ee maamulka. Sidoo kale dowladda Galmudug waxaa hogaamiyaha la doortay u rajeynaysaa in Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo gudashada waajibaadka iyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana uu shacabka Koonfur Galbeed ku hogaamiyo nabad, horumar, midnimo iyo barwaaqo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gebi ahaanba ka hadlin doorashadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo kusoo baxay shakhsiga ay wateen xisbiga talada haya ee JSB. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciida ayaa waxa uu ka dhexeeya khilaaf aada u xogan, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafkooda uu ahaa mid si weyn warbaahinta ugu baahayey. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo haatan loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhalisay doorashadaasi doodo aada u xogan iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen muran aada u xogan. Musharaxiinta halkaasi ku tartamaya ayaa ahaa keliya saddex qofood, balse doorashada markii lasoo gaaray waxaa gebi ahaanba ka haray musharaxa lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas uu gebi ahaanba iskaga baxay hoolka, isagoona qaadacay habsami socodka iyo sidoo kale hanaanka guddiga doorashooyinka qaranka ay wax wadaan. Doorashadan ayaa waxay noqotay mid saacadii lasoo dhaafay murano aada xooga ka taagnaayeen, iyadoona la ogaa in shakhsiga keliya soo baxayo uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.